Maxaa waxaad beeranaysaan? Wallaahi waad helaysaan oo bilaahi tallaahiya. Waa la kala xishoon waaye, soo maaha? Diyaar baan anagu, ha, annagu diyaar baan hadday isii khaatumana. Annagu dhulkayagaan joognaa, ma xadgudbino, laakiin haddii nalagu soo xadgudbo gacantaan ka hadlaynaa. Annagu gacantaan ka hadlaynaa. Tolnimo iyo wax la yidhahdana ma shaqayn doonto, haartinimo wax la yidhahdana ma shaqayn doonto. Gacmaha la isula tegaya. Dhulbahante waa ciidan, waa awood, waxa weeye hub baan haysanaa, intaasoo dhuumood baan haysanaa. Waxay ku jeedaan waynu ognahay, waxay ku jeedaan iidoor bay ku jeedaan. Hubkaa iyo dhuumaha faraha badan ee iidoor ku jeeda Puntland yaa lagu soo jeedin. Taasaan ka digayaa, waan ka digayaa. Annagu colaad ma rabno, dad tolgiina ma rabno, tolow inuu kala xishoonno. Ha, dhulkiina jooga. Ha, dhul maxaad canshuur u qaadaysaa? Ma hooyadaabaa leh? Falidhiyaale iyo maxaa dhahdaa, dhulka maadigaa leh? War dhulka aad leedahay waad garanaysaa, dhulkaaga joog, deegaankaaga joog oo si edeb le u joog. Haddaad joogi weydaan, soo maaha, wallaahi bilaahi talla waa idinka dhaansanaynaa. Ha, soo dhawow Kabtan Shire, sidee u aragtaa indhabeelnimadan iyo waxyaalahan socda?
Ha, in adeer, waa lagu yaqaanaa Puntland dibindaabiyada iyo inay ma aragtay yacni waxaa ka fiican 100 jeer waxaa ka fiican ayagoo si toosa yidhaahda annagu ma rabna inaan aragna maamul Khaatumo iyo SSC.
Khaatuma ma aqoonsan inay dhahaan baa fiican oo warkeeda caddaystaan.
Ha.
Ma nihin Khaatuma ma aqoonsanin.
Ha, ayagoo iska cadaysta, laakiin inay hadba dhinac inay soo marmaraan oo dibindaabiye ay sameeyaan, dee intaasaa ugu filan reer SSC intay dibindaabiye marin kareen iyo ciidamadii oo 3000 intay ka wadeen oo TPLF ka maamulka ay ku wareejiyeen, waxaasoo dhan waa la wada ogyahay. Marka dee ha iska bareeraan, aniga taas un baan ku dhihi karaa keliya, ha iska bareeraan, dibindaabiyada ha iska daayaan. Ka waran?
Waa sax weeye. Inaadan may, anagu waxaan ka filaynay maadaama aynu dad derisan nahay, Puntland dad tolaan nahay, inay Khaatumo dhaqaale ku taageeraan, awood ku taageeraan, garab istaagaan. Laakiin marnaba kamaanan filanayn inay dhulkay sheegtaan, inay dhahaan canshuur baan ka qaadanaa deegaan maamul ka jiro. Waxaa la yidhi xaafadii xaafadii waxay ugu gudubtaa waa xasarad baa la yidhi. Waa xasarad waxaan socda, waana indhabeelnimo. Waa laga hadlayaa, waana laga jawaabayaa, waa laga hadlayaa, waana laga jawaabayaa, waana
Ha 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 laga hadlo, ha laga hadlo, dadka indhaha loo furo, sax weeye.
waa laga iyagu ma bilaabin. Waxay ii kaadinaada qabti. Iyagu soo dagaalkan iyo waxaan ma wadwadaan, annagu waa la goosgoosanaynaa. Hadhow yaa la oran dhulbahantow maxaa weeyaan, maxaad saa u samaysay? Hadhow annaga yaa nalaga daba hadlin oo nalaga daba barooran. Tahira, soo dhawo walaal.
Maadeerayaalow, cid hadalkii fahansiiya, maxay sameeyeen raggan?
Dee waxay sameeyeen Falidhiyaale iyo Tukaraqba, waxay dheh Falidhiyaale iyo waxaan ka qaadanaa cashuur iyo buuro wadal iyo annagoo ka socda wasaaradda maaliyadda Puntland.
Hee. Oo dhulki Dhubaantaa maaha?
Dhulbahantaa maxaad ka wadaa adigu? Yaa ta xagee ka socotaa horta?
Anu Dhubaantaa dhulka cashuurta ka qaadaya iskale, dhulka Dhubaantaa soo maaha?
Haa.
Dee markaa maxaa keenay iyaka?
Dee waxaa keenay su-aasha waa in la weydiiyaa. Ena daraa keentay dee iyo faragelin iyo dhabeelnimo iyo waali.
Walaalayaalow, walaalayaalow,
Maamul oranaya maamul kale dhulkiisa ka cashuuraya. War tani waa xasarad weeye, waa xasarad iyo dagaal deriska.
dhegaysta ilma adeerayaal, ilma adeer yara dhegaysta. De anigu mar horaan arkay, wallaahi waa magaca Ilaahay soo ma aha. Ilmahooda 10 jirka ilaa 100 jirkooda meelo waxaan galaa ay iyaga qura ku shiraan. Fikraddii waxay qaateen Somaliland aan biyisa marinin. Mi waxaa dhaho waa inayna Khaatuma samaysanin, waa inaynu Khaatumo xitaa
Aniga un baa noolaanaya, aniga un baa waxa ahaanaya, aniga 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 Sheekada ma shaqeyso.
Aniga haa, xitaa Adigu miyaad weligaa aragtay beriga? Ma xasuusa dagaalka xun inagu socday, ma xasuusataan?
Haa.
Odayga maaragtay koofiyadda bacda qaata maaragtay ee Maxamed Nasro naagta cad ku kufsan jira laga kaxeeyey muxuu ay dhahaan Cabdi Xirsi.
Haa.
Habeen wuxuu keenay Twitterka, wuxuu keenay 32 ay dhahaan Majeerteenku waa siyaasiyiintayada iyo madaxdayada. Qof kale waa diiday. 12 qof oo Dhulbahantaankan hoostaan u fadhinay. Dagaal baa hadda socda. Sheekadii waxay ku dhammaatay Dhulbahanta gacanteena yayna ka bixin.
Waa gar.
Isaaq baa inaga haysta gacanteena, resource bay leeyihiin. Haddaynu Majeerteen nahay waa in aynu wax walba samaynaa saynu dhulka baanta u qabsan lahayn, resourcekooda si aynu gacan ugu dhigi lahayn. Habeenkii sheekadii markay saa ku dhammeeyeen, waagu markuu baryey, Cabdi Xirsiga wuxuu u soo kacay weerar aan ku qaadnay Twitterkiisii adduunkiisii. Waa intuu subaxdii yimi apologize bixiyey.
Wuxuu yidhi anuu saa uma wadin. Markii ka dambeysa waxaa la yidhi waanu ku ogaanay inaad tahay mas dhul jiifa. Marka reerkan waa mas dhul jiifa, harti hartiya edeb darrada akhlaaq xumadana inagu soo galeen. Anigu waxaaba rabaa in xadkeennuba uu noqdo Garowe agteenaynu leenahay, Garowe sokadeeda innaka iskale. Intaynu xad ka dhigano.
Kantaroolka waa in Garowe la dhigaa, annaga taasaana martaba waana ka shaqeynaynaa, ku soco inaadeen.
Haa, ma jirto in adeer, no.
Maya, waa in banaan la kala maraa, ku soco.
No, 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 u fiirsa markay hadlayaan, u fiirsa markay hadlayaan, wax kale kama hadlaan.
Maya, reerkan inaadeer innagaa khaladka iskale. Kantaroolka SSC Khaatumo waa in Garowe la geeyaa si loo kala baxo. Ha.
Waaba sidaa.
Waa maxay dadkan annaga dhulka iyaga sheeganaya? Ku soco.
Dee soo dhulka baa lagu yiri aniga hadda kuu sheegay dagaalka inagu socday markii laga hadlayay.
Somaliland baa ka diidnay, markaasaa iyaguna rabaa inay nagu soo kala qabtaan. Waxaan Somaliland ka diidnay anagu Puntland kama aqbalayno. Ha, ku soco.
May, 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 xadkeennu waa la yaqaanaa, xaggaasaynu dhiganaynaa, nina ma soo gudbi karo gaari aynaan dadkana maba no haddoo ninkooda Faroola la dhahaa.
Waraadha wixii inaad intaadi wixii tulnimaa lasugu hilinaya waa halkeeda, laakiin maamuladu waynoo kala soocan yihiin. Dadku waa inay taa wax fahmaan. Waxaan lasdhex wada anigu ma fahmin. Waa idiin soo gurminay, waa idin caawinay, dhulkiinaa xoreynay. Dee taa macnaheedu ma aha haddaad ii soo hiilisay waan ku maamulayaa, ma aha. Dee sheekadaasi waxaasi ma socdaan. Anigaba Gaalkacyo waan tegey, waan u hiiliyey, meel walbaa ku dagaalamay. Haddaan idhaa marka waa idin xukuminaya, mid iga ogolaan igama ogolaanaysid. Waxna waa wax la isku leeyahay tolnimo ah, waxna waa wax ma taqaannaa ee inoo kala dhexeeya. Xoolaha wax la geli jira, xoolaha waa leeyahay waana kala leeyahay. Eeg, waxbaynu kala leenahay, tolna waynu wada
Dhexeeya. Xoolaha waxa la geli jira, xoolaha waa leeyahay waana kala leeyahay.
Ku soco. War muud balgalan, maxaa khaldan? Ku soco.
Eeg, waxbaynu kala leenahay, tolna waynu wada.
Baa la galaa marka soo ha ku soco ee Taahira, ku soco inaad marka soo qabsataan muud gala, maxaa khaldan?
Inadeerow,
Ku soco inaad.
Inadeerow, anigu waxaan ogahay dadkan siyaasad dheer bay wataan, inakuna meesakaynu ka hadlaynaa ilmaadeertirma. Waxay fiiri, fiiri, dagaalka haddayna caawiyeen, maxaa keenay 24/7-ka in kooda kooda ay nagu caayaan? Annakaa idin xoraynay dhulka, annakaa iska leh. Sheekadana waa sheeko soo socotay. Daanu maalinta calanka Somaliland qaateen, ninka Faroolo la dhahaa wuxuu la kulmay bishii muxuu ahaa, bishii saddexaad wuxuu la joogay maxaa ninka maxaa Muse Juudaan buu la joogay.
War anagu dadka tolnimo kama rabnaa, yeesan noo imaan, yeesan noo soo hilin, dhulkooda ha joogaan.
Maya, maya, dee maya, waxaan ka wadaa lugooyada, maya, sidaa katulnimo maaha.
Dadka Dhulbahantaa qaladka iskale inaadeen, Dhulbahantaa qaladka iskale.
Lugooye, maya, lugooye inagu hayaan hoose. Inana waxaan u haysanaa dad ilmaadareen, iska daaya, wax walba way same, iska dhaafa, dhib ma lahayn ku jiraa. Laakiin haddii aan waxaa la yidhi marka daadku kugu soo socdo haddaan layska moosin iskama qaban kartid.
Waa sax weeye.
Haa, hadda ayay inoo fiican tahay ilmaadeertinimada walaaltin laba wadanoo darisa waa inaynu xadkeena yeelanaa.
Feeraha maya inaad rintaas xaqayba inaad feeraha ka dilaacay. May, waa sax inaad xaqayba feeraha ka dilaacay.
Ha qaataan cashuurtooda, gaadhiga Laascaanood ka bixi Garow ha ka qaataan cashuur, annaka Laascaanood ka imanaya Garow Laascaanood inaan cashuur baan ka qaadanaynaa, laakiin waan idinku dul noolaanaynaa.
Waa sax.
Waaba Somaliland shaqadii ku shaqaysanaysaan dana ka bilaabayna, anna markaa ma xoolaan nahay.
Somaliland baa ka didnataa inaad Somaliland maxaynu la dagaalamayna Somaliland?
No way.
Ha, maxaynu maamulka dowla la dagaalamayna haddiiba maamulka Puntland uu dhulkeena ka talinayo? Maxaynu la dagaalamayna? Waxaynu u dagaalamayna ma ahayn maamul dhulkeena ka taliyo. Dhalinyaradani maxay u dhimanaysa? Caalanka Khaatumo State bay u dhimanaysa. Caalanka Khaatumo State ayaa inaad lagu dilay ninkii dhalinyarada ahaa ee surayay.
Yeah, you're right.
Dhalinyaradii lixda boqol ahaa uu ka mid yahay maxaa la Axmed Xaydar iyo dee Khaatumay u dhinteen.
I know.
Puntland umaysan dhiman. Puntland dhulbahanta uma dhiman. Puntlandna ma aha sheekadu, waa Khaatumo. Khaatumo qofka diidan cadow baan u aragnaa, reerku doona ha ahaado. Dhulbahantaha Khaatumo diidan baan la dagaalamaynaa oo birta ka asleynaynaa.
Yeah.
Annaga Khaatumo waan u dhimanay, waana u dhimanaynaa, haddaan diyaar u nahay. Dagaalkuna hadduu kow yahay, haddii la kala xishoon waayo indhaha la iska soo saarayaa, gacanta la isgelinayaa, tolnimadana waa dhammaanaysaa. Ninkii awood lebaa u haraya. Ha harti waa kala baxaya, waana la kala guranaya wallahi.
In adeero marka hadda waxaan ma waraaqay soo saareen baa labada ma waraaqay soo saareen baa mise meeshii bay tageen, fahansiin?
Waxay ku leeyihiin gobolka Sool baan tagnayo, wasaaraddii waxa weeyaan wasaaradihii ma taqaannaa wasiirka waxaana wasaaradda maaliyadda ka soconaayo, waxa weeyaan canshuurtii waa in la qaadaayo, waa in la maxaa canshuurta geeyey Sool iyo Buuro Wadal iyo Farid Yaale?
Ha.
Maxaa geeyey? Ku soco.
Marka maaliyadda marka Laascaanood dhexdiisa la kulmeen miyaa maaliyaddii Laascaanood la kulmeen ma ka wadaa?
Maay meelasacaaro ma tegina, Falid Yaale tageen baa ku iyo Buuro Wadal.
Da walaalo, dhulka ma kala aqaan, hayla yaabaan, dhulka weli ma arkin, xagee ku taala halkaasi?
Dee Buuro Wadal iyo Falid Yaale walaal waa Garowa duleedkeeda.
De waa Garowe soo maaha innaka xadkeena soyoocada maaha, muxuu ahay Garowe sokadiisa.
Yoocada way dhaafeen. Buuro Wadal Yoocada iyo Garowe waxay u jirtaa 30 kilomitir meelahaas u jirtaa.
Way shiideen dee, lacag la'aan inay hayso ma ogtahay, maxaa way shiideene.
Hadday rabaan waxba nagama gelin, laakiin dhulkaygaa noo dhaafan waa intaa. Ku soco Farxaano, soo dhawow.
Waraadhe, horta aad baan inay salaamaya. Horta Puntland waxa ay wado waa edab darro. Edab darraduna ma fiicna.
Waa sidaa.
Puntland hadday rabto dhulkan inay canshuur ka qaato, 1998-dii baa la dhisay, maxaan ku sheegay, 2007-dii bay Etoobiya ku wareejisay.
Waa sidaa.
Haddii aniguna aan 15 sano.